Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta Ilaahay khayrka hayna waafajiyo. Runtii wafdiga ka socda guurtida ee ka kooban sideedda xubnood biyaha waanu soo dhaweyneynaa, horta iyaga waanu soo dhaweyneynaa. Odayada cuqaasha iyo dhaqanka iyo salaadiinta ka soo qayb gashay munaasabadda, inkastoo aanu ka jeclaynay intan in ka badan ka soo qayb galaan, dhammaantiin horta waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalka wuxuu ku fiican yahay in la dedejiyo. Ya waxaan u dedejinaynaa laba sababood baa kulle anagu u dedejinaynaayo. Iminka waxaan ka imidnay halkan waddada oo hawl yar nagaga socotay baan ku yar degdegayay kolley, laakiin inaan hadalkana furo isna aragno. Xalay waxaan ku maqnaa Etoobiya, saakaaban ka imi. Horta kolley waa khayr.
Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Golaha guurtida waxaan u sheegayaa gobolka Awdal horta waa gobol aada u nabadgelya. Wuxuu ka kooban yahay lix degmo gobolku. Lixda degmo waxaa la kala yidhahdaa degmada Boorama, degmada Quljeed, degmada Idhanka, degmada Lughaya, degmada Baki, degmada Dila. Lixdaa degmo, afar degmo waa afartii degmo degmooyinka hore ka mid ah, laba degmona waa degmooyinka kor haydaa oo waa Quljeed iyo Idhanka. Degmooyinka cusub bay ka mid yihiin. Waa iska caadi kelmad la yidhahdo taas lafteeda. Degmooyinka cusub bay ka mid yihiin. Gobolku sidaasuu yahay, lix degmo ayuu ka mid yahay. Run ahaantii nabadgelyada gobolku waa gobollada ugu nabadgelyada badan Somaliland. Hase yeeshee waxaa jira kaabayaashii nabadgelyada ayaa ku yar gobolka. Marka run ahaan loo hadlo, degmadan Boorama oo kale waxay leedahay laba saldhig, waxayna u baahan tahay ugu yaraan lix saldhig. Way weynaatay degmadu xagga gaadiid.
Annagu waxaanu ka soconnaa golaha guurtida. Golaha guurtidu wuxuu go'aansaday inuu kormeer ku soo maro gobollada dalka. Laba gruub baan ahayn: gruub galbeedka ah oo ka soo bilaabantay Gabiley, Awdal, Selel, Saaxil, iyo gruub ka bilaabma Burco, Laascaanood, Sanaag. Labadaa qaybood baan isku qaybinay. Annagu markaa waxaan ahayn qaybta xagga galbeedka. Shalay waxaan ahayn gobolka Gabiley, maantana Ilaahay wuxuu noo suurtogeliyey inaanu joogno gobolka Awdal. Ujeeddada iyo socdaalkayaga oo kooban waxa weeyaan wacyigelinta xagga nabadgelyada ah, maadaama ay nagu soo dhow yihiin doorashooyinkii dowladaha hoose. Awalna xisbiyadu saddex bay ahaayeen, maanta sagaal la tartamayaan. Bal waxaad ka qiyaas qaataa sagaal urur oo min 21 qof halkan ka sharaxaya waa imisa? Waa boqol iyo waxaan u malaynayaa 298.
Marka ugu horeysa waxaan halkan ka salaaminaa, mahadnaq u soo jeedinaa guddoomiyaha gobolka, maayarka degmada, cuqaasha iyo salaadiinta, sharafta kale iyo shaqaalaha iyo xildhibaanadii golaha deegaanka. Dhammaantiin waxaan ku salaaminaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, muhiimadda aan u soconnaa maaha farriin aanu idinka idin gudbinayno keliye. Waxa weeyaan dee waxna waa idinka qaadaynaa oo dee midaanu idin dhiibayno un idinkaga tegi mayne, xaaladda gobollada iyo degmooyinkana inaanu qiimayno oo wixii jira aanu qaadno. Si maanta waxa ugu muhiimsan socdaaladeedan golihii guurtida markana iminka noqodkayga uu furmaya. Had iyo jeerna ajandayaasha laga hadlayaa waxay ku salaysan yihiin in xaaladaha dalka ka jira lagaga doodo, hay-adaha dowladda ee loogu talagalay inay howlahan qabtaanna wixii kaga aadeen wax laga weydiiyo. Markaa bal horta wixii aan weydiin lahayn wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda inaanu gobolladii marro oo xaqaayiqa jira soo
Waxaan doonaya wuu isii xidhay markaa magacdaas duwan ka bilow, laakiinse maxayda waxaan maxayda bareeraha halka waxa ka jira guurtida timida iyo wacyiga meesha jira iyo wixii intaan la sheegin. Wixii la sheego waa la sheegay, laakiinse intaan la sheegin in la sheego weeyaan. Waayo guurtidu waa marjicii loo noqonayo, waa hay-adda ugu sarraysa waddanka. Maadaama ay ugu sarraysana, waxaynu soo marnay afar maamul baynu soo martay. Afarta maamul, laba maamul waxqabad waaweyn oo la taaban kara ma lahayn, laakiinse laba maamul baa jiray oo wax qabanaya. Cigaal waxbuu qabtay maamulkiisaasi. Haykalka dowladeed iyo saamiqaybsiga beelaha Somaliland waxaynu ii sheegaynaa in loo sinaa oona hal reer haysan shanta eeda ee wasaaradaha, sida arrimaha dibadda oo kale iyo maaliyadda. Dee labada beelood cirifyada kala haystay markuu Cigaal joogay. Maanta waxaad arkaysaa cidda haysataa, sida odayada lagu dhawaaqiyeen, hal reer baa haysta.
Halkan guurtidu markii la joogay ee 1993 la dhisayay dowladdan.
Mahadda marka hore madashan isku keenay runtii golaha guurtida ee maanta halka inagu yimid, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Waxaan inagu salaamaynaa salaanta islaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waan inagu soo dhaweynaynaa maanta degmada Boorama joogno in nagala soo qayb gashaan, waan nagu soo dhaweynaynaa. Marka saddexaad, xildhibaan Xareed baa halkan ka hadlay oo wuxuu yidhi maxaa hoolka loo soo buuxin waayay? Waxaa qabaa qaybtii yeedhiddaa maqan. Raggani wadaag fadhiya waan wada warsaday oo keligay bay is ogaaday, intana anuma bay soo raaceen, keligayba bay is ogaadayba wax loo magaranaysa ayaa maqnaaye. Raggani waxay u heegan yihiin boqolaal boqolaal inay ka hadlaan, waxna ay sheegaan, waxna ay qabtaan ba raggii u heegnaa goor magaalada joogaan maanta. Raggu intan maaha, waxa weeye xaggiinay ka dhigantay, xagga maamulka ka dhigantay. Ma aha in eedaha la isa saarsaaro maaha. Taa intaasaan kaga tegaya. Talabaad waxa weeye meeshan hawlo waa badan yihiin.